Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Talaado ah, 22-ka bisha Maarso 2022-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid a guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo ka qayb galay kulan lagu gorfaynayay doorka ururada bulshada ay ku leeyihiin taabagelinta hanaanka dimuqraadiyadda Puntland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo sheegay in Soomaaliya maalmaha soo socda ay si toos ah amnigeeda ula wareegayso. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo shalay soo gebagabeeyey doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo la dardaarmay xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Koonfur Galbeed. Booliska Soomaaliya, gaar ahaan laanta dambi baarista, oo howlgal ay sameeyeen kusoo qabtay maandooriye. Taliska ciidanka booliska ee gobolka Mudug oo 200 oo dhalo oo qamri ah ku hor burburiyey afaafka hore ee taliska, kaa oo horay maxkamadi xukun ugu riday burburintiisa. Taliyaha ciidanka ilaalada waddooyinka gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta kana warbixiyey waxqabadkooda iyo shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku dhegaysan doontaan falanqayn ku saabsan sida loo arko musharaxnimada Madaxweyne Deni. Guddiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle iyo maamulka degmada oo diray qayladhaan ku wajahan abaaraha saameeyey miyiga deegaanada hoos yimaada degmadaasi Burtinle. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah warkii iyo xubnihii barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ko carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaystayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Saaxiibbada qaaliga, Tawakal Express waxay idiin diyaarisay wakhtiga COVID-19-ka oo ah xilli aad u adag in adeegyada xawaaladda aysan kaa kala go'i doonin. Mar waliba aad ehelkaaga u diri karto biilka iyo kharashka daruuriga oo aad ku diri karto Soomaaliya mobile money, M-Pesa, Hello Cash iyo weliba xawaaladda caadiga. Dadka jooga UK iyo Canada, waxaan idiin diyaarinay inaad UK Post Office iyo Canada Post Office aad ka top up garaysan kartaan. Fadlan ka degso app-ka T Plus oo isticmaal adeegyada Tawakal Express xilliga adag ee COVID-19 iyo mar walba, lana wadaag saaxiibbada.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in Soomaaliya ay maalmaha soo socdo si toos ah ula wareegayso amniga gudaha ee waddanka Soomaaliya. Kadib shir ay isugu yimaadeen madaxda AMISOM iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ayaa looga wada hadlay sidii Soomaaliya amnigeeda ay ula wareegi lahayd.
Dabcan, sidaa la sheega, muddooyin kadib ama isbuucyo kadib waxaan geli doonaa ATMIS oo aanu gudbi doonaa, oo micnaheedu ay tahay in dowladda Soomaaliya ee amniga qarankooda iyo amniga dalkooda ay la wareegaan. Saas awgeed, maadaama hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa amnigooda la wareegaya, waxaan dareemi karnaa muhiimadda ay leedahay in la tayeeyo, la awoodeeyo, taageero buuxdana la siiyo hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu ku aadan tahay 21-ka Maaj 2022-ka, waxaa howlkan hangarka ah ee xerada ciidanka cirka ee Afisyooni lagu soo gabagabeeyey shirkii ku saabsanaa qorshaha kala guurka ee La wareegidda amniga Soomaaliya. Runtii shirkaasi waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada. Waxaa qayb ka ahaa oo ka soo qayb galay OPM-ka, sidoo kale federal member stateska ama maamul goboleedyada, wasaaradaha ay markaa quseyso sida wasaaradda gaashaandhigga, amniga, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo qayb ka ahaa oo shirkan goobjoog ka ahaa partnerka ama walaalaha Soomaaliya ka caawiya, gaar ahaan qorshahan amniga oo ay ka mid yihiin UN-ka, AMISOM iyo sidoo kale EU ama European Union, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Turkiga iyo safiiro kale oo markaa halkan goobjoog ku ahaa. Qorshahaas isaga halkan ayaa waxawaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana 31-ka la geyn doonaa golaha amniga ee Qaramada Midoobay, Security Councilka. Kadibna qorshahaasi markay ansixiyaan waxaa la fulin doonaa oo fulinta ay bilaaban doontaa 1-da Abril 2022-ka. Qorshahan runtii waxaa weeyaan waxaa looga gudbay oo meesha ka baxay AMISOM, waxaana loo gudbay ATMIS oo isagana ilaa iyo 2024-ka waxawaa shaqayn doono. Inta ay socoto marka howlahaasi oo la wareegida uu socdo, Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa iyadoo qorshaheedii wadata hanashada amnigeeda qaranka, amni iyada maamulkeeda iyo hogaaminteedaba waxa weeyaan si toosa ugu madax bannaan tahay, taasoo aan rajaynayno 2024-ka wixii ka dambeeyo ay xaqiiqoweyso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan la wadaagayaa Soomaaliya inay runtii waxa weeyaan iyo dowladda federaalkaba inay runtii aad uga soo shaqeeyeen qorshahan isaga ah, leesna waafajiyey waxyaabo badan oo markaasi waxa weeyaan kala duwanaansho ahaa oo waxa weeyaan maantana lagu guulaystay in halka lagu soo gabagabeeyey. Waxaana ka rajaynayaa in waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan soo dhoweeyaan, islamarkaana taageeraan, garabna istaagaan sidii Soomaaliya amnigeeda dambe uusan cidna u hoostagin, laakiin ay noqoto Soomaaliya amnigeeda iyadu inay leedahay maamul ahaan iyo hogaamin ahaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta soo agaasintay oo xafiiska amniga qaranka uu ugu horeeyo iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo guddiga runtii oo STB oo runtii kaalin weyn ku lahaa, gaar ahaan guddiga farsamada wakhti badan waxa weeyaan geliyey. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa muxuu ahaa partnerka oo runtii taageeridooda lixaadka leh la garab istaagay dowladda Soomaaliya in maanta ay xaqiiqowdo halka aan taagannahay maanta, annagoo ka rajaynayna inay waxa weeyaan nala garab istaagaan inta qorshahan aan ku guda jirno una gudbayno si toos ah in Soomaaliya ay u hanato amnigeeda qaranka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan guud ahaan ciidamada qalabka sidana waa inay waxa weeyaan mas-uuliyaddaas iyada ah oo xooggan u diyaargaroobaan oo ay isu diyaariyaan. Waana runtii ku kalsoonnahay ciidamadeena qaranka inay howshaasi waxawaaye gudan.
Kuwaasina waxay ahaayeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowa, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa ka qayb galay kulan lagu gorfeynayay doorka ururada bulshadu ay ku leeyihiin taabagelinta hanaanka dimuqraadiyadda Puntland. Waxaana uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee soo maray dimuqraadiyadda Puntland, waxaana uu sheegay inay mar walba jirayaan caqabado ay ka gudbayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka iyo guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, gudoomiyaha Buusa iyo guud ahaan dalada Buusa, safaaradda Sweden, xubnaha golayaasha deegaanka ee la doortay, FGS, dhammaan hay-adaha daneeyayaasha ee kala duwan ee kasoo qeyb galay, wakiilada iyo xubnaha ka socda ururada siyaasadda, Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii soo qabanqaabiyey oo sida wanaagsan loogu soo qabanqaabiyey kulankan, ay kamid yihiin Buusay, FJS iyo hay-adaha kale. Runtiina muhiim bay tahay in hanaanka aynu ka shaqeynayno hanaan aada u ballaaran, in iskortaag lagu sameeyo wixii noo qabsoomay, meeshaan ka nimi iyo halkaan u socono, lana xiriiriyo. Sida aada la socotaan, geed socodka dimuqraadiyadda ama doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland ma aha wax bilowday hadda. 10 sano ugu yaraan ayuu hadda socdaa. 2012-kii ayuu soo bilowday markii ugu horreysay, xeerarkii ugu horreeyey, guddiga ugu horreeyey la sameeyey, la dhintay. Isku dayadii 2013-kii, 2015-kii, 16-kii, ilaa haddana la soo waday. Guddiga hadda joogana wuxuu dib u bilaabay hawsha dabayaaqadii 2019. Muddadaas maalinba waxbaa ku darsamayey hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland. Maalinba bulkeeta cusub baa la saarayay. Muddadii hadda labadii sano iyo bilaha ahayd oo ugu dambeysay, oo runtii ahayd markii uu ugu xawaaro dheereynayay processkan, waxyaalo badan ayaa inoo soo qabsoomay. Saa la socotaan, xeerar cusub baa la curiyey, farsamooyin cusub oo dhinaca teknolojiyadda iyo adeegsiga qalabka casriga ayaa kordhay, ururo tiro badan ayaa maaragtay process maray oo diiwaan gelin iyo hanaano kala duwan maray oo ururo rasmiya isu bedelay, wacyigelin ballaaran iyo outreach fara badan oo marka loo eego Puntland degmooyinkeeda aan badnayn, laakiin inta lagu noqnoqonayo iyo meelaha la tegay aysan yarayn ayaa tegay. Isla jaanqaad stakeholderska ama daneeyaasha kala duwan ayaa jiray. Ugu dambeynna markii October lasoo gaaray, saddex degmo ayaa doorasho ka dhacday, oo marka runtii la eego Puntland aan badnayn, tiro aada u koobana, laakiin muhiimad gaara lahaa, TPECna u lahaa, daneeyaashana u lahaa, Puntland iyo Soomaalida u lahaa, maadaama muddo fara badan oo aan hadda maaragtay aada u fog ay ugu dambeysay doorashooyin qof iyo coda dadka kuwa casriga ah ee hadda si sii bedelayna aanayba aynan qeyba ka ahayn. Taas ayaa muhiimad gaara u yee wax ka bedelaa oo processkeena ku saabsan oo aynu maaragtay soo kordhinaa, maxaa caqabado xoogla ka jireen oo isbeddel u baahan, maxaynu se ilaalinaa oo kusii soconaa. Marka madashan waa mid lagu dhan yahay, laakiin si gaar gaara ururada iyo TPEC oo kale iskortaag bay ku sameeyeen, ururada iyo bulshada rayidka oo kale iskortaag bay ku sameeyeen, laakiin in maanta iyadoo la wada joogo iskortaag lagu sameeyo aada iyo aad bay muhiim u tahay. Caqabaad fara badan waxaana loo kala saaraa kuwa internal iyo external environment, kuwa ka yimaada ama political ha ahaato ama wacyiga guud ee dunida kale ha ahaato.
Mar walbana ilaa xilliguu bilowday caqabaadkaas way soo jireen, futurekana way jirayaan. Wadata saameyn kule bulshada oo dhan, saameyn kule hay-adaha dowladda. Iyadana hadda alxamdulilah inay maaragtay aynu ka gudubnay, naga dhamaatay caqabaadkeeda inaan ka gudubnay. Kuwa kale oo na waa iska jiri karaan mar walba, laakiin inaan la noolaano, hal caqabad iyo laba caqabadoodna aanan u istaagin weeye mar walba hadafkeena. Processkaana waa process long term, marna short term ma intuu soo maraa ogtihiin. Mar walba in wax lagu dul u baahan yahay, mar walba casriyin buu u baahan yahay, waana inaan saa loo fahmaa. Ma rabo inaan faahfaahinta ku saabsan presentationada iyo galoo tiimamka jeedin doona, laakiin kulankeena waxaan ka rajeynayaa inuu maaragtay ay kasoo baxaan recommendations iyo talooyin wax ku ool ah oo meesha aan halkan ka aadayno iyo sida aan u soconayno ah oo dhinacyada kala duwan ka yimaada. Guul baan idin rajeynaya.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa soo gabagabeeyey doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ka warbixinaya gabagabada doorashooyinkaasi.
U soo istaagay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Jubbaland iyo maamul goboleedka Jubbaland la wadaago, insha Allahu tacaala, barnaamijkii doorashooyinka goob doorashada koowaad ee xildhibaanadii ku soo bixi lahaa Jubbaland inay maanta soo gabagabowday oo ay ku soo dhammaystirantay tartamayaasha kala ah kursiga 131, kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, saddex codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Roodo Carab Cabdi. Halkaa waxaa noogu gabagaboobay goob doorashada koowaad hawshii doorashada ka socotay. Bulshada Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, xafiiska wasaaraha iyo FIID doorashooyinka qaranka madaxdeeda, waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo, maxaan ku ahdaa, ebyidda kuraasta dhiman oo 16 kursi ah.
Wixii hadda ka dambeeyo, waxaan aad ugu mahad celinaynaa AMISOM Bolice, waxaan aad ugu mahad celinaynaa booliiska Jubbaland, waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxda Jubbaland oo madaxweynaha ugu horreeyo, sidii aan hagrnimo lahayn ee ay noola qabteen doorashadu intii aan soo wadnay halkan Kismaayo gudaheeda. Mahaddaas oo dhan mid ka weyn waxaa iska leh Alleh subxaanahu wa tacaala oo noo soo gebagabeeyey si nabad ah, guul bay noogu dhammaa.
Kaasi waxa uu ahaa Siyaad Maxamed Mursal, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland. Hagaag, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jiraa. Taliska ciidanka booliska ee gobolka Mudug ayaa 200 oo dhalo oo qamri ah waxa ay ku horburburiyeen afaafka hore ee taliska, kaa oo horay maxkamadi xukun ugu riday. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Mudug iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa ka hadlay burburinta qamrigaasi.
Waxaan halkan fagaaraha aan ku gubayna taliska qaybta dhexdiisa khamridaas oo laga soo qabtay duleedka magaalada Gaalkacyood. Runtii waxaa bogaadin mudan shacabkii iyo bulshadii aad ula shaqeeyey laamaha amniga ee booliska gobolka Mudug, gaar ahaan kaamka Calabooqad iyo bulshada ku dhaqan. Bulshada waxaan oga digaynaa waxyaabahaas cuduryaha ah oo curyaaminaya waxa weye mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo nabadgelyada intaba duulaan ku ah, iyo dadka ka ganacsanayaba inaan waxa weeye gacan bir aan ku qabanno. Aad baan ugu bogaadinayaa sida wanaagsan ee ula shaqeeyeen booliska iyo laamaha ammaanku. Sidaa ujeedaan, waxa weeye maanta uguma horeyn, ugumana waxa weeye horeyn doonto, ugumana dambayn doonto khamri sidaas kale loogu gubo meel fagaaro ah. Way soconaysaa shaqadu inta waxaa weeye laga suulinayo gobolkan iyo deegaanada hoos yimaadaba waxyaabaha ammaanka dooriya.
Sida aad aragtaanba, waxaan horteena yaallay waxa weeyaan khamri ee laga soo qabtay magaalada gudaheeda iyo daafaheedaba, waana wax habeen iyo maalin lala dagaalamayo ee dhibta ku haya bulshada. Waxa bulshada baabi'iyey, carruurta baabi'inaya, ee nabadgelyada wax u dhimaya, ee wax walba oo xumaan ah horseedka u ah, waa waxaas khamrada ah horteena yaal. Waxaan uga digaynaa kuwa ku hawlan, kuwo badanoo horey uga dignay baa jiray. Waxaanu ka digaynay cawaaqibkooda way arkeen. Waxaan leenahay kuwa weli ku hawlan ee ka waantoobilow, waxaad sugaysaan waa cawaaqib xumo aad kala kulantaan oo ugu dambaysa maalmaha ugu dambaysa saacadihiin. Waxaanu uga digaynaa inay faraha kala baxaan, iska daayaan bulshada dhibka iyo khamrada iyo maandooriyaha iyo waxa maaragtay xumaanta hooyada iyo aabbaha u ah ay ka joojiyaan. Haddii ay ka joojin waayaanna, waxay la kulmi doonaan waxaysan mahadin. Intaas baanu leenahay kuwa keena. Dadka shacabka waxaan leenahay, meelo badan baa lagu soo qarinayaa. Mar qaad baa loo soo ekaysiiyaa oo baabuur baa lasoo dhexgeliyaa, mar waxaa loo soo ekaysiiyaa qamandi, marba waxbaa lagu keenaa. Qof baa gurigiisa lagu roganayaa isaga oo hadduu doono war aan ka hayn. Guryihiinna meelii xalay loogu tegeyna way ku jiraan xukunnada, waana xoolo dawlo. Maalintii loogu talagalay bay hor imaanayaan, lagana la wareegaya haddii Ilaahay idmo.
Khamrigan aad u jeedaan ee xun oo ah mid lagu ibtileeyey ummadda cabta iyo kuwa ka ganacsata, waxay ku guulaysteen ciidamada ammaanku in ay soo qabteen habeennimadii xalay, saqdii dhexe amba gelinkii dambe xalay, gudaha magaalada Gaalkacyo, taasoo gaaraysa 200 oo dhalo oo ah hooyada xumaanta amba khamri ah. Rumaanta ciidanka amnigu oo ku mahadsan yahay shaqada uu qabtay, shacabka la shaqeeyena aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ha ku dhiiranaadaan sidaa inay ula shaqeeyaan ciidamadooda ammaanka. Annaguna waxaan ballan qaadanaa inaanu ka howlgallo annagoo xogta xafidayna halka xumaanta laga soo sheegay ama eelku meeshuu yaal. Waxaan uga digayaa kuwa weli daba jooga oo gabagabada ah oo daba jooga inay xumaanta ka ganacsadaan in aan laba jibaarayno, weliba haddii Ilaahay idmo bisha tan barakaysan ee bisha barakaysan ee Rabadaan aanu howlgallada laba jibaari doono, annagu Ilahay u dhowaan doonaa Ilahay idinka tabaaraka wa tacaala. Ka daali mayno shaqada iyada quruxda badan. Haddii cid nooga dhimatay, haddii cid nooga dhaawacanto, intaba dhiiranaan baan ka qaadaynaa. Marka wax Eebbe lagu dhowaado waa waxa ugu sarreeya ama ugu qiimo badan weeye. Had iyo gooraale eedaysanayaashii khamrigan runaantii way baxsadeen, balse ahaatee waa lagu daba joogaa. Sidaynu caanka ku ahayna dabajoog keliya warkayagu noqon maye, gobtooda godkoodaan ugu geli doonno haddii Alla idmo. Waxaan uga digaynaa inta aysan mawdku uusan ka adeegin Ama intaa iyagoo foolxun aan maxkamad la soo taagin, kuwa waa kuwa ku tashanaya inay ka ganacsadaan, inay ka waantoobaan kana toobadkeena xumaanta ay dalkooda iyo dadkooda ka iibinayaan. Ciidamada ammaanku waa kuwa u taagan inay shacabkooda la shaqeeyaan, isla maraantaana u shaqeeyaan gelin hore iyo gelin dambe iyo saq dhexa intaba.
Guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Burtinle iyo maamulka degmada ayaa diray qayladhaan ku wajahan abaaraha saameeyey miyiga deegaanada hoos yimaada degmada Burtinle. Warbixintan waxaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee degmada Burtinle inooga soo diray wariye Axmed Deeq Cabdi Xamed.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle iyo maamulka degmada oo maanta kulan ku yeesha xafiiska gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee ka jira miyiga deegaanada hoos yimaada degmada Burtinle, taasoo kasii daraysa. Waxaana ku baaqay in laga qayb qaato sidii loogu gurman lahaa dadkaas abaaruhu saameeyeen. Ugu horreyn waxaa kulanka furay gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle, Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Daahir Sheekh Muqdishaawi.
Dadka dunida daafaheeda naga daawanayo, waxaan codsanaynaa annagoo ah guddigii abaaraha ee degmada Burtinle in aan mataqaanaa dadka la soo caawiyo oo aad ka qayb qaadataan caawinta, insha Allah. Horay dad isxilqaama iyo muxsiniin waa u wadeen iyo dad gaargaar ah, laakiin hadda guddigan waa guddi caalami ah oo deegaanka o dhan Burtinle ah oo dadkii oo dhan ay ku wada jiraan. Marka insha Allah annaga ajandeenna waxay walaal dadka in la soo caawiyo. Waa ogsoon tihiin xaaladda meel adag bay maraysaa. Qurbajoogta Burtinle waxaan ka codsanaynaa iyagana si gaar ah dadka deegaanka kasoo jooga qurbajoogta inay soo caawiyaan. Weligood way kasoo qayb qaadan jireen khayrka, horumarka way kasoo qayb qaadan jireen, dadka la caawina way kasoo qayb qaadan jireen. Haddana dadkaa tabaaleysan inaad kasoo gaartaan rabnaa si degdeg ah. Waqtiga xaaladda meel adag bay maraysaa, meesha u dambeysay bay maraysaa, waxba ma harin, meesha ugu adkeed bay maraysaa. Marka walaalayaal, kasoo qayb qaata dadka dunida daafeeda naga daawanayo deegaanka kasoo jeeda iyo muslimiinta oo dhanbaba ha laga soo qayb qaata, insha Allah.
Xubnaha kale ee guddiga oo ka hadlay kulanka ayaa ugu baaqay qurba joogta, hay-adaha gargaarka bixiya iyo cid kastoo khayrka jecel inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinaya dadkaas abaaruhu saameeyeen.
Adag baa la gaaray. Waxaan codsanaynaa dhammaan inta codkani gaarayo, muuqaalkeenna daawanaysa, fariimahan ay gaarayaan, in ay waxa weeye baaqaas ka jawaabaan, si naxariis looga jawaabaan, dadkana loo gurmado lana badbaadiyo ayaan codsanaynaa haddii Alla idmo. Annaguna gurmadka qayb baanu ka halkaanu ka wadnaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa gurmadka inuu najaxo. Guddigu waa tiimkii farsamada ee technicalka ee shaqada wadayay, laakiin keligood shaqadan kuma filla. Dadweynaha reer Buurtinle iyagana si gaaraanu baaqan ugu diraynaa inay u wada istaagaan hawshaan. Tiiman badan baa loo baahan yahay oo kuwa dadka dhex mara oo dadka wax ka aruuriya iyo kuwa dadka u shaqeeya iyo kuwa dadka meelahay joogaan aada, intaba waa loo baahan yahay. Si tabaruca in lagu shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka arrintaa waxaan rabnaa in loo dhaqaaqo.
Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ka sheegay xadiisulqudsi oo Ilaahay uu ka sheegay, wuxuu ahaa: "Anfiq ya bna Aadam unfaq calayk." Bani Aadamoo, wax la bax, waxbaa lagu siinayaa. Waxaa laga fahmayaa xadiisu qudsigaas Ilaahay uu sheegayo qofku hadduu wax bixiyo asaguna inuu wax helayo. Walaalayaal, marka inaan u gurbanno dadka dalkeenna jooga oo dhiban iyo duunyada intaba oo baad iyo biyo iyo wax la yidhaahdo wax u baahan. Waa laysku hoos nool yahay oo waxaa laga yaabaa haddii ay barwaaqo ahaan lahayd oo roobdi'i lahaa oo maaragtay in badanoo masaakiino inaysan dhib badan dareenteen, laakiin markii xaaladdu saa u adkaato in laysu naxariisto, Ilaahay baa inoogu naxariisana.
Waxaan marka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah oo islaamka ah oo dal iyo dibad jira oo dadkooda ka naxaya oo akoonka aakhira jecel inay wax dhigtaan, inay walaalahood soo garab istaagaan oo ay maxay ka dhiidhiyaan, oo maanta wixii ay la bixi lahaayeen oo maaragtay ay xilli qabo wax la bixi lahaayeen maanta ay ka mudan tahay in dadkaas maantayto loo furo akoonnada. Qof walba wixii awooda soo tuura, mid yar iyo mid badanba, inaan lala bakhaylin, in maxay ahayto aakhiriya adduunba ajar la raadsho. Waxaan leenaha walaalayaal, dadkeennii iyo xoolihiiba waa liicsan yihiin maantay. Marka waxa weeye walaalayaal, haddaad dal jidhaan iyo haddaad dibad jidhaanba, dadkeenna maanta waa xaalkiisu waa culus yahay. Waxaa laydinka rabaa idinka oo dadaal ku daraya iyo ficil iyo firfircooni, qof walba wuxuu hayo hore inuu usoo tuuro.
Anagu haddaan nahay guddiga abaaraha iyo taakulaynta degmada Burtinle, dadka waxaysta baaq baan u dirinaa, waxaanina walaalahay wixiina wax kala baxa. Nabigeennu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu u kaalmaynayaa qofka inta qofkaasi walaalkiisa muslimka u kaalmaynaya.
Aan u kaalmayno walaalaheenna baahan ee waxay biilan jireen iyo iyaguba maanta biilka u baahan. Dadkaas xoolo dhaqatada waxay ku noolaayeen xoolaha cadka iyo caanahooda iyo waxay suuqa la aadaan. Maantana wixii haray iyagiiba culays ku ah, oo sidii dadku biilku u rabo bay xoolihii biil u rabaan. Dadkaa waxaysta baaqaasaan u diraynaa.
Waxaan marka baaq u diraynaa dadka muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin, dal iyo dibad. Dadka dalka jooga wax haysta, Ilaahay wax siiya, inay wax baxshaan. Dadka dibadda jooga oo jaaliyadaha Soomaaliyeed gobol kastoo ay kasoo jeedaan, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Buurtinle, in waxa weye arrintaas waxa loo guntado oo dadkii khayrka qabay oo khayrka u guntan jiray ay waxa weye marada dhexda ku xirtaan oo dhahaan maanta waxa weye waa maalintay aan annaguna aakhirada iyada u faa'iidaysan lahayn oo akoonka iyaga aakhira wax dhigan lahayn, dadka iyaga walaalaha oo harraadan oo gaajaysanna waxa weye aan u gurman lahayn. Nebiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay subxana wa tacala qofka uu kaalmeeyihiisa weeye inta qofka uu qofka walaalkiisa u kaalmaynayo. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa in waxa weeye aad iyo aad iyo aad si ah sidoo hore ka duwan xaaladda loo fiirsho.
Ugu dambeyna gudoomiyaha degmada Sayid Maxamed Xirsi oo kulanka soo xiray ayaa ku baaqay in loo wada istaago sidii dadkaas gurmad degdega loo gaarsiin lahaa.
Degmada Burtinle miyigeedii iyo magaaladeedii, dadkeedii iyo dunyadeedii iyo deegaankiiba waxaa laga dareemay oo si xoogle looga dareemay inay ka jidha xaalad abaareed oo runtii aad iyo aad u culus. Bulshada uu codkan iyo fariintan iyo muuqaalkan uu gaarayo waxaan u soo jeedinayaa oon ka codsanayaa inay la shaqeeyaan guddiga abaaraha ee degmada Burtinle, inay dadka walaalahooda oo dhibaataysan oo ku dhibaataysan degmada iyo soonaheeda ay usoo gurmadaan, soo caawiyaan, kii waxhaysta uu wax la baxo. Sadaqadu xoolaha ma nuqsaamisay, way siyaadisaa. Dadku waxaa lagu jiraa bil barakaysan oo bishii Shacbaan, waxaa nagu soo foodlay bishii Ramadaan barakaysnayd. Waa xilliyada ugu ajarka badan dadku inay sadaqada la baxaan. Annagu ka dowlad ahaan intii kalaankeenna waanu dadaalaynaa, shaqadana bartankaan uga jirnaa. Guddiga waa la shaqaynaynay oo guddiga qayb baanu ka nahay. Waxaa la yidhahdo waxaanu rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo wixii kalaankeenna oo tabarteena oo dadka muxsiniinta oo shaqaynaya oo guddiga oo khayrqabayaasha inuu Ilaahay hawsha u fududeeyo, shaqadaasna insha Allah ay guul noogu dhammaato. Inta lagu guda jirana insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo nimcadiisa iyo roobkiisa iyo raxmadiisa inuuna siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi Qurbeynta.
Hagaag, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la dardaarmay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland, sidoo kalena shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sidee loo arkaa musharaxnimada madaxweyne Deni? Su-aasha iyo su'aalo kale ayaa waxaan hordhigay Maxamed Jaamac Ciise oo ka mid ah waxgaradka ee ganacsatada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan khudbadii madaxweynaha ayaan hore u jeediyey aan wax yar ka idhaahdo, hadde waxay u muuqanaysay nin Soomaaliya doonaya inuu hogaamiyo, uma muuqanay nin dagaal ku jira, ninna ku wajahan dagaalkiisu uu horta u muuqday, ma garan?
Waa gar.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wadaantii teeda kaashida waa tu kale kalkaasha, ma garan? Nin walba waxaa laga eegayaa wixii uu qabtay ama Puntland ama Soomaaliya. Hadda ninka uu isagu uu dhaliilayay iyo asaga. Marka Puntland hadda waxyaalaha ka jira ama ka dhacay 3dii sano waxyaalaha halkaa lagu soo koobi karo maaha, ma garan? Waad garanaysaa oo baarlamaanka Puntland hal nina oo laha su-aal weydiiyey inuu u adkaysan waaye madaxweynuhu. Ma u malaynaysaa inuu u adkaysan karo baarlamaanka Soomaaliya oo firimbiyada watay oo dhowrka boqol ahaa oo nin waliba wuxuu doono ku hadlaayey, nin xamili karo dulqaadkeeda inuu yahay ma u malaynaysa? Waxaan leenahay marka Puntland waxa weeye dhaawac weyn oo xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga iyo ku dhacay oo dhaamasha. Marka Soomaaliyana waxa weeye ninka joogaa waxa weeye wax badan buu qabtay baan leenahay, oo meelaha uu ka keenay iyo maanta meeshay marayso iyo waa hadda iyada halka laguma soo koobi karo.
Maxamed Jaamac Ciise, waxaan ku weydiiyey aragtida aad ka qabto in madaxweynaha dowladda Puntland uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada ee dowladda Soomaaliya. Maxay kula tahay ama uu ka qaban karaa? Soo koob.
Baarlamaan buu diyaarsaday 47 xubnood oo Puntland ka soo baxay.
Inuu Xamar geynayo badeeca uu Puntland kala yimi oo uu meel dhiganayo oo hadhowdana ku tarasuba asagu tasarruf ku samaynayo. Inay dad bilow aadana yihiin oo waxa uu doonayo doonaya, oo qaar xildhibaan ay doonayaan ra'iisul wasaareyaal, oo qaar madaxweyne doonayaan, oo qaar han kale leeyihiin, oo musharaxiinta kale ay ehel iyo qaraabada uu qaarkood leeyihiin, uusan asagu dadka uusan hoos u kala oqon. Intaasoo dhan waa ka maqanta.
Waayahay, madaxweynuhu waxa uu sheegay 3dii sane ee uu xilka hayay in maaragtay Puntland uu meel wanaagsan gaarsiiyey oo xisbiyadii la sameeyey oo arrimaha ammaanka meelo badan wax laga qabtay. Haatanna uu u baahan yahay in maaragtay Soomaaliya uu sidaasoo kale ammaankeeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyo. Maxay kula tahay adigu?
Somaali waxaa tahay ninkii hooyadii qorax uga tegay ayadii haruma jiido. Dimuqraadiyadii waa halkan Puntland ka socotayna xaggee ku dambaysay? Asaga gacantiisa ku burburshay, asagay ka shaqayn weyday, corruption xaggiisa aday ka socon wey oo guddoomiyaheed isku casiyey. Marka ninkaani waxaa la abuurtay oo horumar waxaa la rabaa maamulka iyo waxaad haysid ummad baad u haysaa, wax adigu leedahay maaha. Wuxuu ka dhigayaa wuxuu isagu leeyahay oo suu rabo ugu tagrifalayo. Marka wixii markii sida isagu uu rabay ay wixii wax u socon waayaan, wax walba inuu burburiyo uu doonayo.
Hagaag, waa adiga aragtidaada, laakiin waxa uu sheegay in Soomaaliya haddii uu xilka qabto uu gaarsiin doono heer xisbiye ah oo nidaamkan qabaa'ilka ah laga gudbi doono. Maxay kula tahay?
Hadde dadka hal mar baa beenta kuu socon karaa. Sideeda wa ereyga beenta ah mar baa lagu bacbiya caddaa oo dadka lagu khayaanayn karaa. Waxa weeye taas tii ka horreysay oo Puntland uu ka sameeyey oo xisbiyadii Puntland meeshuu dhigay baa tusaale ugu filan. Maamulkii Puntland uu soo maamulay baa tusaale ugu filan. Waxaa tusaale ugu filan Puntland dhaqaalaheedii iyo lacagteeda, iyadoo lacag leh oo horumarkeeda aad yaabaysid uu maalin hoggaanka qabtay. Marka isagu dollar buu doonaya. Dadkii waxaa la abuurtay maanta nin miskiina wax lama siin karo. 200 oo qof oo waxaad arkaysaa dariiqa ama jid kaa hor imaanaya oo kulli wada boor wato, wada dawarsanayo, nin walba boorkaas ugu qoran yahay lambarka wax loogu diri lahaa. Asaga ka hor waxaasi Puntland kama jiri jirin. Puntland waxay ahayd meel dadkeedu lagu qanacsan yahay oo dadkeedu degan yahay oo iska shafqabow bay ahaan jiro, Soomaaliya oo dhan hooyo u ah. Marka haddana Puntland waxa weeye dadkii kulli waa wada dawarsanayaan, 50% baa dawarsanaya maanta. Waa waxyaala uu sababay isagu waanu leenahay.
Hagaag, khudbadiisa waxaa ka mid ahayd dhaliil uu u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka oo uu sheegay 5tii sano oo xilka hayay in haba yaraatee wax horumar ah uusan gaarsiinin dalka. Haddana uu leeyahay, waxaa ka mid ah hadalladiisa in cid kastoo soo baxda oo aan madaxweyne Farmaajo ahayn uu taageerayo. Maxay kula muuqataa midda?
Ninkaasi waxa weeye ninka waxba ma yeeli karo. Sideeda aabowka weyn iga celi weeye wixiisiyo. Waxa weye ninuusan gaari karin oo tiigsan karin hinaasuu ka hinaasay waxqabadkiisa iyo horumarkuu sameeyey iyo Soomaaliya hankeedii iyo dadkii dabadhilifyada ahaa oo madaxdii ka horreysay Farmaajo ay u sujuudi jireen. Markuu Soomaaliya ka sifeeyey oo xoreeyey oo Soomaaliya bad iyo berriba iyo hawada soo ceshay, waxa weeye nin la gaari karo maa. Kanina waxa weeye dekedihii uu bixiyey, airboorradii uu hadda bixiyey, dadkii uu xukumaya dawarsanaya, amni darada wuxuu sameeyey, maaragtay inuu Puntland dhaqankii iyo jimadii uu burburiyey oo is aqalkii hoose oo ismadu saxiixi jireen uu kulli ka wada qaado oo hadda beelihiis wada haystaan. Waxa weeye wax aan laga sheekayn karin daanooyin uu geystay. Marka ninkaas ninuu gaari karo oo isku dheerarin karo maaha. Waa ninkaasi qaran oo nin Soomaaliyeed, hadduu joogo iyo hadduu soo noqdoba Soomaaliya 90% Farmaajo hayso ay taageersan tahay markii dhowr nin oo qabqablayaala laga reebay.
Hagaag, haatan waxaa soo socda doorashooyinkii Soomaaliya, baarlamaankii wax yar baa ka dhiman, sida goobaha qaar Gado iyo Hirshabeelle. Maxay kula muuqataa dib u dhaca faraha badan ee ku dhacaya doorashooyinka xildhibaanada baarlamanka ee federaalka ee Soomaaliya?
Waxaan malaynayaa si wanaagsan inay wax u dhacayaan. Dadka lasoo dooranayana waa dad ahlu caqli ah oo waxa weeye aad iyo aad wax u kala garanaya. Marka safo kastaa ku soo baxeen dalka iyo dadkay u dhaaranayaan, dalka dadkana inay maaragtay nin lugooyada iska shaqeynaya inay u dooranayan baan malaynayaa. Khayr badan baan ka rajaynaynaa. Dadkana waxa weeye nin walba oo xil hayay sideeda waa la garanaya iyo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu Soomaali ka mudan yahay ama ka istaahilo.
Ninkaan waxba istaahilin waa la garanayaa. Si kasta asagu ha isku qanciyo, waa wanaagsana ha yidhaahdo, hebel baa iga xun ha yidhaahdo. Soomaali waxaa tidhahdaa nin isfaanshay fallar baa maqan. Marka waxaanu leenahay ninka waxaa la rabaa mas-uulka ama mas-uuliyadda doonaya inuu Soomaaliya qabto inuu yahay aabe awlaadiisii mas-uul u ah oo hogaaminaya, oo mid qaylinaya iyo mid aamusanba isagu uu u maqan yahay, mas-uulna u yahay. Ee inaad tidhaahdi hebel baa la diriraya, taa siyaasadda ka mid maaha. Marka waxa weye hebelka laftigiisa haddaad xil doonaysid, dadkaad mas-uulka u taho dalka iyo dadka xaqa kule buu ka mid yahay. Marka arrin hogaamineed iyo arrin maaha. Marka waxaan leeyahay xitaa kula talin lahaa odaygu markuu hadlayo hadalka inuu dad kale oo u xilsaabto oo u xusho, inuu asagu miidiyaha uusan isticmaalin baan asaga laftiisa kula talin lahaa. Soomaaliyana khayr baan u rajaynaynaa iyo horumar, ma garan.
Waa hagaag. Isku soo kooboo, mar haddii aad fiirisay habka loo soo xulay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee maamul goboleedyada ay soo xuleen oo dhaliil badan la sheegayo oo qaarkood jeebka lagu shubtay, markaad u fiiriso khudbaddii Madaxweyne Deni ee ku salaysnayd rabitaankiisa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, marka aad fiiriso mar haddii doorasho madaxweyne la galo in baarlamaanku ay wax dooranayaan, maxay kula muuqataa siyaasadda haatan dalka ka jirta?
Waxay ila muuqataa dadka soo baxay sideeda maaha dadku dad ninka soo saaray dad iska leeyahay maaha, dad sabiyana maaha, waa dad wax kala garanaya. Waxaan khayr baan ka rajaynaynaa dalka iyo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wixii ay maslaxadda Soomaaliya ku jirto ay Soomaaliya isku raaci karo, dad ka fekeraya soona saaraya, dalkana aan looga warramay, dalka yaqaana iyo dadkaba inay yihiin baan aada ugu rajo weynahay. Nin kasta ha soo saaro, cid kasta ha loo dhaco. Waxaan malaynayaa inay shaksiyadooda iyo aqoontooda ay wax ku salayn doonaan. Khayr badanna waa ka rajaynaynaa dadka.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Jaamac Ciise Maxamuud oo ka mid ah ganacsatada iyo waxgaradka Puntland oo aan qadka taleefonka kula xidhiidhay. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Mudug, Gaashaanle Cabdi Jaamac Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxqabadkooda iyo weliba shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka, isagoo sheegay caqabadaha ugu badan ee taagan inay yihiin laysin la'aanta darawaliinta ku safra wadooyinka gobolka. Gaashaanle Cabdi Jaamac Yuusuf, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Mudug, ayaa fariin u diray shacabka iyo dowladda Puntland.
Dhibka ugu badan oo haddana haysaa waa laba arrimood. Waa kow, laysan la'aan. Baabuurka markii la sameeye waxaa laga soo qaaday qof bilaadan ah, indhaha loo sameeyey, fareejaa loo sameeyey, taarikaa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey. Wuxuu noqdaa markii la dhaqaajiyo qof bili'aadana buu u ekaadaa. Marka uu fareejada dhinaca bixinayo wuxuu leeyahay waan leexanayaa ee ogaada, dad iyo dunyaba wuu sheegaya wixii afgaranaya. Tabeelayaal baa loo sameeyaa. Waxaasoo dhan laba. Markaa qofkii baabuurka ahaa waxaa wada nin dareewal ah, dareewalku laysan ma leh. Markaa fareejadii dareewalkii baa ka tuuray, ishiina dareewalkii baa ka riday. Dhibaatada ugu badan markaa wax weeye qofku hadduuna laysan lahayn, wax baabuurkii lagu ganaaxayo birtiisii ma jirto. Si aanu baabuurta loo kantaroolo in aan laysan loo soo sameeyo dadka aanu si aanu.